Subax wanaagsan dhammaantiin dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka subaxnimo ee Saakiyo Dunida. Waa Khamiis, bisha Abriil waa 18, sanadku waa 2024. Qodobada barnaamijkeena subaxnimo ee Saakiyo Dunida dhegeystayaal aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax Jaamac oo sheegay baahida ugu weyn ee maantay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay qabeen inay tahay midda biyaha iyo tamarta. Hadalkan ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka jeediyey xil u kala wareejinta wasiirka cusub ee tamarta iyo wasiirka hore. Waxaa kaloo barnaamijkan subaxnimo ee Saakiyo Dunida dhegeystayaal ku maqli doontaan shir la xiriira nabadda iyo horumarinta lagu qabtay Garowe. Madaxda dowladda Puntland oo isugu jira wasaaradaha arrimaha gudaha, haweenka iyo xubno ka socday garsoorka iyo sidoo kaleeto ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ama bulshada rayidka ah oo ka qayb galay. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan barnaamijkan subaxnimo ee Saakiyo Dunida dhegeystayaal ku maqli doontaan. Anigu Cabdi Cumar Geedeed nala socodsiinaya. Waxaa naga dhegeysanaysaan muujadaha FM ee Daljir ee ku gadaaman dhul Udug, Galmudug, qeybo ka mid ah Somaliland, dowladaanka Soomaalida, Jubbaland, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan bahwadaagtana ee Somalia American Radio, KLY Radio Daljir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban, Radio Xarfo iyo baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir iyo live streamka waxaa reediga o dhan aad naga maqli kartaan. U diyaar garow mar kale iyo barnaamijkeena subaxnimo ee Saakiyo Dunida. Aan ku bilaabanaysa qodobadaba ku dhageysanayseen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa tilmaamay baahida ugu weyne maanta dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay qabaan inay tahay midda biyaha iyo tamarta. Hadalkan ra-isul wasaaruhu waxa uu ka sheegay xil uu kala wareejintii wasiirka cusub ee wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo wasiirka hore isla wasaaraddaasi Jaamac Cabaas Taqal. Waxaa ra-isul wasaare ku-xigeenka hadalkiisi uu ahaa sidan.
Wasiirka xilka wareejinaya, Wasiir Jaamac Taqal Cabaas, oo run ahaantii muddo hadda aan yarayn aanu ku wada jirnay golaha wasiirada ee xukuumadda. Intii aanu joognay waxaan xasuustaa, inkastoo aanu aada u sheegin wixii uu qabtay oo uu inuu dadkii kale u mahad celiyey oo ammaano oo uu wanaaggooda qiro wakhti dheer geliyey, annagay nagu waajibaysaa marka bal wixii usoo qabsoomay inaanu qaarkood dul istaagno, maadaama aanu kor joogtayn ku lahayn, si dhowna aanu wada shaqayn jirnay. Waxaan xasuustaa shirarkii ugu waaweynaa ee Jaamac uu fuliyey, waxa la odhan jiray Somalia's Water Sector Governance Conference ayuu qabtay, halkaas oo marka ay ka dhalanayso aasaaskii wakaaladda biyaha iyo guddidii iyo shaqadii ballaadhnayd ee dhankaa ku jahaysnayd. Waxaa kaloo isna uu juhdi fara badan iyo wakhti fara badan geliyey yagleelidda hanaanka maaraynta suuqa korontada iyo daneeyaasha kala duwan ee korontada ka shaqeeya, dowladda iyo baac mushtariga aan dowliga ahayn, sidii inta laysaga kaashado arrinta energy-ga ama tamarta Soomaaliya oo ah mushkilad weyn oo hortaagan horumarka, kobaca dhaqaalaha iyo baac mushtariga Soomaaliyeed, sidii xal waare loogu heli lahaa. Arrintaana wakhti fara badan ayaa ka galay. Mana aha arrin fudud in private sectorka iyo daneeyayaasha caalamiga sida World Banka iyo hay-adaha kale IFI-yada in laysla meel dhigo oo la jaangooyo hanaankii lagu wada shaqayn lahaa. Taasna wakhti fara badan ayaa ka galay. Ugu yaraan 35 arday ayaa tababar ku maqan oo arrimaha biyaha iyo maarayntooda soo baranaya, masters dhiganaya. Sharciyo kala duwan oo iibka korontada iyo sida loo maarayn lahaa iyo regulations ama xeer nidaamayaal ka ratibmayana wakhti fara badan ayaa ka galay isaga iyo howlwadeenno. Run ahaantii, Wasiir Bidhaan waxaan rabaa inaan u qoro inay wasaaraddan joogaan howlwadeenno aada u carbisan oo aqoon leh oo dal iyo dibadba ka soo bartay oo arrintaa ka shaqeeya, oo wejiyadooda halkan aan ka arko qaar badan maanta. Intaa waxaynu kaga baxaynaa bogaadinta, run ahaantii dhiirigelinta doorkii uu wasiirku ka soo qaatay intii uu halkan joogay. Wasiir Jaamac nin dhallinyaro oo firfircoon weeye, dadkao dhanna saaxiib la ah, shaqo wacan, xildhibaan weeye, qarankana dee siyaabo kale ugu soo adeegi doonaa. Xilkuna waa meerta oo maalinba nin ayaa fuula kursiga. Isagu wuxuu yidhi culays badan baaba naga dhici doono. Qofku markuu kursiga ku fadhiyo Aad buu u ordi ogyahay abtigay Bidhaanna second roundka sida loo soo fulo aad u yaqaanaayo isagii rag kale. Waxaan u malaynayaa dee waa iska sunnaha dowladda noocaasa, nina waa ka degaa, nina waa soo fula, laakiin muhiimaddu waxa weeye afartii cishaad joogtay maxaad qabatay, maxaa lagu xasuusan doonaa, ummadda maxaad u qabatay? Aan ku soo dhowaado doorka wasaaraddani ay u leedahay dalka, dadka Soomaaliyeed, xukuumaddan iyo baac mushtarigaba. Laba dhardhaar bay ka kooban tahay, tamarta iyo biyaha. Biyaha aan soo hormarino. Biyo la'aani waa nolol la'aan, sida ayaddii qur-aankuba ay sheegaysa. Nolol ma suurtogelayso haddii aan biyo la helin. Dalka Soomaaliya 4.5 milyan in ka badan ayaa barakacayaala oo ku nool duruufo adag oo biyo la'aana. Dalka Soomaaliya ee wasaaraddan maanta lagugu cimaamaday, Wasiir Bidhaanow, waajibaadka laga sugayo waxaa ka mid ah inay la tacaasho abaarahan noqday wax joogto ah. Berigii hore abaaruhu magac bayba lahaan jireen, abaartii Dabadheer, tii Siigaale, tii Heblaayo. Haatan magacyaba ma laho, waaba sanad sanadba sanad buu kuu dhiibaya. Waa abaaro iyo daadad, bahalladii biyo la odhan jiray. Marka waxyeeladoodunbaa la arkaa, la'aantooda iyo marka ay fatahaan, laakiin maarayntoodii iyo waxtarkoodii wasaaraddan ayaa looga fadhiyaa. Marka in badan baan dowladda Soomaaliya ku metelaa fagaarayaasha caalamiga ah ee lagaga doodayo isbeddelka cimilada, food security waxaa la yidhaahdo. Maalin dhaweed annaga iyo madaxweynaha iyo waxaanu tagnay wafduu madaxweynuhu hogaaminayay Ingiriiska. Waxaa laga hadlayey saboolnimada iyo khaasatan faqriga la xidhiidha cunto yarida. Waa goolasha Millennium Development Goalska ama Sustainable Development Goalska, goolasha ugu waaweyn buu ka mid yahay in la yareeyo cunto yarida, in laga gudbo. Soomaaliyana waa dal 70% cuntadiisa dibadda ka soo waarida, waxaana u sababa biyo yari ama maarayn la'aan biyihii la maarayn laayahay iyo korontadii oo warshadayntii iyo wax soo saarkii iyana dabar iyo seeto ku ah. Waxaan run ahaantii iyada oo aan aada loo su'aalin odhan karnaa waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu mudan ee laga shaqeeyo wasaaradda biyaha iyo tamartu. Waa wasaarad noloshiina suurto gelinaysa haddii biyihii xal loo helo, kobicii dhaqaalahana suurto gelinaysa si warshado loo helo. Dadka Soomaalidu dad ka firfircoon oo ka farsamo yaqaansan oo baaca mushtariga kaga dhiiranay adduunka way yar yihiin. Angola ayaanu tagnay, aluminiumtoo dhan Soomaali baa keentay. Zambiyaanu dhowaan tagnay, waxay soo saarayaan nimankaasi waxay cunaan oo dhanba Soomaali baa u shiidaysa hadda. Mills bahashan maxaa la yidhaahdaa, maize ayay Soomaalidii baa warshadihii sameeyey, laakiin waa 11 centi one unit of electricity in Zambia. Halkana waa imise, wasiir? Ya, 46 cents. 11 centi iyo 46 centi intaa udhaxaysa. Waata Sacuudigu uu cilaaqaad isafgarad ula galay Zambia si uu xoolo nool oo warshadaysan uga soo dhoofsado. Xoolihiina way haystaan, biyihiina way haystaan, korontadiina way haystaan. Korontada laakiin de iyagu webiye iyo waxbay ka dhalin doonaane. Innaga Ilaahay waxa la yidhi nimco walba nusqaan lema maqli jirtay. Wax walbo adayga lihina nimcadiisu iska leeyahay. Qoraxdii aynu ka cabanayna baaba Ilaahay hadda barakeeyey. Wasaaraddu center bay leedahay, Center for Solar Energy, oo lagu lafaguro, lagaga baaraandego arrimaha isticmaalka solar energy-ga. Waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo dhammaantiin. Waad ogtihiine, dalka Soomaaliya waa dalka koowaad ee saddex energyba laga hilgelin karo ama tamar. Waa mid laga dheliyey qoraxda, mid laga dheliyey dabaysha iyo mid laga dhalinayo isfalgalka labadaa oo badaha laga samaynayo oo hydrogen laga dhalinayo. Technolojiyadeeda aada u qaaliya, laakiin 5 sano ka bacdi wuu isdhimaya. Awalba solarka xilliyada qaar lama awoodi jirin. Wasiir Bidhaanow, markaa waxaanu aada ugu niyadsannahay inaad ka midho dhalin doonto, dhammaystiri doonto yoolalkii waaweynaa ee wasaaraddan u yaallay.
Xukuumaddana u ah yoolal heer qarana, ummadda Soomaaliyeedna ay naga sugayso, beesha caalamkuna ay indhaha nagu hayso. Waxaan rabnaa inaan ka baxno oo aanu ka daalnay oo run ahaantii sumcad darro inagu ah in 2025-ta la yidhaahdo dad Soomaaliyeed baa biyo loo dhaaminaya. Water trucking inaan ka baxnan rabnaa, oo hadda Puntland iyo Somaliland iyo meelaha nabaddu ay ka jiri jirtay waxaa laga sameeyey dhaamam waaweyn oo 1 1 kilometer ah. Madalo horena waan ka sheegay, abaar abaaraha ka mida 6-7 sano ka hor, Soomaali wixii xoolo dhaqanaysay ee laga bilaabay ilaa gobolladan dhexe, Hiiraan dusheeda ilaa iyo Awdal inta laysaga yimi, baa meel ay UNDP du samaysay oo biyo xidheena oo laga fuliyey Puntland bari guntiisa bay dadku isugu wada yimaadeen. Haddii markaa $2 bilyan la geliyo sanad walba humanitarian crisis, waxaa Soomaaliya la geliyaa billion dollars. Bal ka waran $2 bilyan haddii la geliyo biyo qabatin iyo biyo fadhiisin iyo inta la sameeyo, biyahan say u socdaan Garoowe dhex maraya ee Burco dhex maraya ee dad iyo xoolo iyo dunyo iyo gawaadhiba qaadanaya, 2 bilood ka bacdina laga ooman yahay. Caqli baa loo baahan yahay, biyo yar inama hayso. Arrimahaas in resourceka biyaha la gelinaya ay noqdaan kuwo waara oo aanay noqon trucking baanu samaynaynaayo 500 oo booyadood baanu isdaba dhigaynaa oo dadka Goobweyn ku nool iyo Afgooye baanu biyo booyado ugu qaadaynaa. War waxaas wax laynaga dhegaysan kara maaha. Arrimaha in wax laga qabto. Arrimaha korontadana iyana cilmi durugsan bay u baahan tahay, waxba ku tiigaali mayno. Waa laba qaybood oo dalku uu aad u naawilayo. Waan kula shaqayn doonaa, wasiir, haddaanu nahay madaxda sare. Anigu qaybta dhexaan iska joogaa, qolo walba waa ka tirsanaya, waayo political will baa loo baahan yahay. Maanta deen cafin baynu galnay. Haddii la yidhaahdo xaggee maal laydin geliyaa, dee dayax gacmeed baanu kicinaynaa, kama bilaabi karno. Dadkeennii oo baahan oo biyo la'aanay haysto, priority kale haddaynu la nimaadno waa laynla yaabaya. Waa inaynu biyaha door weyn siina iyo korontada.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac iyo kaasiha. Magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, shalay waxaa ka qabsoomay shirka nabadda iyo horumarinta arrimaha haweenka, kaasoo qaybo badan oo bulshada ahi ay ka qayb galeen. Madaxa wasaaradda haweenka iyo horumarinta arrimaha qoyska, kuwa wasaaradda arrimaha gudaha iyo qaybo ka mid a garsoorka iyo bulshada rayidka ayaa shirkaasi ka qayb galay. Doctoreyso Maryan Axmed Cali waa wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta arrimaha qoyska ee Puntland. Hadalkeedana waxay xooga ku saartay arrimo la xiriira ahmiyadda shirka iyo arrimaha haweenka.
Waxaan rabaa inaan xuso lafdhabar dad u ah barnaamijkan ayaa meesha fadhiya. Waxaan rabaa inaan ka xuso wasiir ku-xigeen Saciide Xuseen iyo Saynab Ugaas Yaasiin oo muddo badan soo wadeen, wasiiro ku-xigeenna hore u ahaa, haddana Saciida ah, Saynabna nagama dheera, laakiin barnaamijkan uu ahaa saldhig. Ani gadaaleen ka imid, marka dadkaana saldhig u ahaa, iyagana soo dhaweeya. Barnaamijku wuxuu ahaa waa la sheegay, weli waxaa si wanaagsan u sheegay guddoomiye ku-xigeenka, hadduu Ilaahay idmayo. Waxaa la yidhaha Cabdikariim Kulan ayaa sheegay, ma rabo inaan ku noqdo. Laakiin ka hor intaan steering committee-ga la samayn, waxaa jiray, sidaan haddaba xusay, gabdho soo bilaabeen shaqooyinkan taariikhda markay ahayd September 2022. Gabdhaha waxay ahaayeen dalladda haweenka hogaamiyaasha Africa. Way soo bilaabeen state state iyagoo usoo bilaabay. Waa mahadsantahay. Annaga gabdhahaas ayaa noo soo bilaabay. Hadda laba inta ka fadhiyaan, Faadimo Diiriyana ay ku jirto iyo ciddii kaleeta aan ka boodaya ha iga raalli ahaato. Waxaa ku jirta Luul iyadana oo waaxdaas runtii haddana la shaqaynaysay, lafdhabar u ahayd, oo ah agaasimaha wasaaradda haweenka ee dhinaca horumarinta ama genderka, xataa Xamar safarro u aaday si ay saldhig ugu samayso barnaamijkan. Waxaa kaloo ku xigay, siduu noo sheegay Cabdikariin oo aad si qayaxan u caddeeyey ama u kala dhigdhigay Waxaa ku xigay in waxaa laga fakeray marka wasaaradihii in dad laga soo saaro. Iyagana 29 member ayaa wasaaradihii Puntland laga soo saaray. Iyagana waxaa lagu magacaabay steering interministerial committee. Labadaa markii la sameeyey ayaa sidii la horey loo sheegay waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay haddaba steering committee oo civil society-ga ka kooban, sababtoo ah annaga haddaan nahay dowladdii, dowladda markay wax galaan ilaa iyo heer waa la xisaabtami kartaa, laakiin waxay aad u dhagaystaan civil society-ga oo annagana matala. Marka waxaa la yidhi state walba ha laga soo saaro civil society. Marka steering committee-gan oo ay annaga noogu jiraan Faadumo Diiriye iyo Xaawo oo ka mid ah 11-ka xubin ayaa la soo saaray. Maanta dadka nala jooga oo steering committee-ga ah waa intaa oo meesha ka soo safray. Markaa intaa aan ku daayo la sheegayna muxuu yahay Women Peace and Security? Waa wada fahmaynaa magaca sheegaya, waa haween, maxaa la yidhaahaa, dhinaca amniga iyo nabadgelyada. Marka wasaaradda maxay ka qabatay wasaarad ahaan? Intaa markii aan koorjoog ay wasaaradda u ahayd, maxay haddana hoos ahaan wasaaradda ay qabatay? Maantay waxaad meesha u fadhidaan waaye. Aniga hoos ahaan uma sii gelaya, xoogaa dushaan ka mari doonaa, laakiin waa waxa la idin diyaariyey maanta shaqada aad, maxaa la yidhaahaa, noqon doonto workshopka. Annaga waa iska baxeennaa workshopkaas wax soo saarkiina iyo markii PowerPoint la sameeyo, is that right? PowerPoint markii la sameeyo oo group group loo sameeyo workshopka, markaa wixii soo baxa waa wixii ay la noqon lahaayeen steering committee-ga. Wasaaradda haweenka waxay diyaarisay qorshaha haweenkay diyaarisay iyo amniga iyo nabadda. Maxay samaysay marka? Saddex degmo ayay waxay ka dhistay dallado, dalladahaas oo ah 45 xubnood. Saddex degmay ka dhistay. Waa qodobka koowaad. Hoos ahaan dadka ku shaqalaha hoos ma raba inaan ka hor dhaco. Maxay kaloo samaysay wasaaradda haweenka? Tan saddexaad ay samaysay waxa weeye in la dhisay dalladda haweenka hogaamiyeyaasha ee Africa. Qodobka afaraad oo ay wasaaradda samaysay waxa weeye wacyigelin iyo tababaro inay siisay odayaal dhaqameedka iyo religious leaders ama culimmada oo ku aadan in la bedelo ma jecli, laakiin in loo sheego waxyaalaha fiican ra'yigay qabaan inay ku darsadaan oo ah dhinaca aragtida ku aadan ka qaybgalka haweenka ee arrimaha amniga iyo nabadda. Malihii odayaasha maskaxdooda hala bedelo, laakiin ra'yigoodaasna ha haystaan, laakiin wax yaraa ka maqanoo intaa ha ku darsadaan. Intaasaan annaga ku dar.
Wasiirka horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Doctoreso Maryan Axmed Cali ayay taaseed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, Cabdiraxmaan Khaliif Faarax, ayaa isaguna shirkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Waa shir aada iyo aada muhiim u leh, muggiisa leh, qiimayntiisa leh. Aana aaminsanahay runtii inaynu wakhti badan siino. Baan aada iyo aad runtii uga mahad celinayaa wasaaradda haweenka iyo referencing groupka soo qamaqaabiyey. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Waa barnaamij ina wada khuseeyey, aynu u baahnayn runtii inaynu isku baraarujino. Waxaan leeyahay runtii taageeridda iyo dhowrista haweenka waa mid waajibna ku ah, diini ah, mas-uuliyad ayna ka wada saaranta. Waxaan xusuustaa xilli aanu jaamacadda dhiganaynay meel ayaha Suudaan baa qaacadii aanu ku dhigan jirnay jaamacadda waxaa ka dhacay muran. Waxaa loo kala saftay rag iyo dumar. Kabacdi inan baan xusuustaa Marwa la dhihi jiray Suudaaniyada, waxay gashay gartii. 251 baan ahayn. Way garnaqday iyada oo markaa runtii si mandiqi ah ku garnaqday: "Kullu rajul cadiim waraa'ahu imra'a." Nin walba oo aragtid, ama madaxweyne ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama bulshada meel kale ha ugu jireen, hooyaa dhashay, waxaa ka dambaysa hooyo, waxaa soo barbaarisay hooyo, waxaa la soo talisay oo heerkaa runtii soo gaarsiisay waa hooyo. Waxay muujinaysaa taasi muhiimadda ay leedahay. Haddii la dayaco hooyo, bulshadii waa la dayacay. Haddii gabdhaha la dayaco, bulshadii waa la dayacay.
Waayo cidda bayska u ah oo bulshadu, maxaan ku idhahdaa, ay ku tashanayso, barbaariyaha ah, waxa weeye waa haweenka. Waxaan jeclaan lahaa maanta runtii wasiirku safar buu ka yimi, Wasiir Juxa Geedi Caanale, maanta inuu joogo oo wuxuu ka mid yahay runtii ragga uhiilinta haweenka qaybka ah, waana salaan qaaliyadana runtii waa idinka wadaa. Waxaan leeyahay dimuqraadiyaddu waxay muujinaysaa in haweenku ay yihiin cidda mudan in loo dhiibo mas-uuliyiinta qaarkeed, siday uga soo baxaan ama ay u muuqato. Xataa waxaa yaraataa musuq maasuqa xafiisyada ay joogaaniin dumarku waa ku yaryahay. Saraaxatan markaan runta ka hadallo, waxaan leenahay inaynu horey u soconno oo gabdhaha taageerno oo ilaalinno waa barnaamij loo baahan yahay. Ka wasaarad ahaan runtii waxaan sii wadeennaa barnaamijkii dimuqraadiyadda qof iyo cod ilaa iyo heer madaxweyne gabdhuhu ka gaari doonaan insha Allahu tacaala. Haddana isbeddel weyn baa laga dareemay. Golayaasha deegaanka oo dhan waa hayaan tirada ku soo baxday oo habla ah. Waxay muujinaysaa inay dareemeen inay cadaalad heleen, codkooda iyagu, maxaan ku idhahdaa, ay ku soo baxeen. Waxaa la yidhahdaa dhallinyarada iyo haweenka ugu badan. Marka dhallinyarada iyo haweenku hadday iyagu isdoortaan, waxaan umalayaa ragga waxba uma yaalin oo wax yar wax yar unbaa usoo haraya. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, garabkiinaanu nahay, waa wada shaqaynaynaa. Laamaha cadaaladda waa ku mahadsan yihiin. Guddoomiyuhu siduu sheegay runtii waa nuqdaad aada u muhiima in la fiiriyo, hoos loo eego.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Khaliif Faarax ayuu kaasi. Sidoo kaleeto isla shirkaasi waxaa ka qayb galay Cabdifitaax Sheekh Aadan oo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland iyo dambiyada culus, waxaanu ka mid ahaa madaxdii garsoor ee shirkaasi ka qayb galay, waxaana uu yidhi:
Hadday saldhigyada tahay, haddii ay tahay boliiska ay tahay, haddii daraawiish tahay, xarun kasta waa ka tirsan yihiin. Waxay marka u baahan yihiin in iyaga la siiyo tababar gaar ah si loo siiyo, si hadda ay sheegaysay xubinta ka tirsan doorashooyinka oo dhanka ciidamada xataa marka waxaa ka hadlaya dhanka siyaasadda iyo ragga dad baa qaatay oo fadhiya dhanka ciidamada iyo maxkamadaha iyo looyarada iyo hadda annaga maxkamadda ciidanka looyara waa u qaadanaa oo inkastoo aynu u yar yihiin, laakiin in la siiyo, in la xoojiyo dhanka kaleeto oo tababarada ah, in la xoojiyo oo la siiyo tababaro gaar ah sida loo siiyo, maadaama ay ciidankii raggii ayan iyagu kala qaybgeli karin. Waxay kaloo u baahan yihiin kuwa waxaa jira maxaabiista waardiyeeya oo xabsida jooga. Waxay u baahan yihiin laftigoodu in xataa maalgelin la siiyo oo la kiciyo, maadaama ay u baahan yihiin in waxaa kaloo jira dumaro badan oo hadda marka kufsiga iyo dee kuwaas waxaba jooga. Waxaa jira kuwaas dad u qalemay helaanin kufsiga iyo dhibaatooyinka tacadiyada iyo banaanka, laakiin annaga hadda waxa loo keena waxa noo xirxiran waa maxkamadaha ciidamada iyo dambiyada culus. Gabdho badan, gabdhahaas waxay ku eedeysan yihiin ama loo soo qabtaa laftigooda waxay victim ah oo dhibanayaala, waxay dhibana u yihiin. Waxaa laga soo raraa meesha la yidhaahdo Baydhabo, waxaa loo soo gudbiyaa Galgala iyo ilaa iyo buurahaas, waa laga ganacsadaa, Al-Shabaab baa laga iibsadaa, Daacishtaa laga iibsadaa, waalidiintooda la soo loo xidhaa, nin baa siinaynaa iyagoo maraya meesha la yidhaahdo Garowe ama Gaalkacyo ama meesha la Qarno baarixa laga qabtaa. Maxaa waxaa socotaani? Af Soomaali may kadaaneen, wax ma yaqaanin, xataa maxaa tiriga ma yaqaanin, may kadaanay bay kuleeyihin. Ninkayga baa u socdaa, ninkaagii meeyi buuruhu jira, uma haystaan waxa xataa inuu dembi yahay. Wasaaradda cadaaladda waa ku mahadinaynaa, aad bay nooga shaqaysaayo waa arrimahaas. Wasaaradda haweenka waxaa rabnaa in marka dowrkooda laftigooda wasaaradaha kale, hadda wasiirka cusub yahay oo ku laakiin waxaa rabnaa inay dowrkooda ay ka qaataanin. Dad aad u badan oo waxaa jira marka noocaas oo kale ah oo ka ganacsigii tahriibta oo kale baa waxa loo xawilay in la yidhaahdo gabadhi waxaa kama oga halkaas jidaa, nin baa ku siiyey, lacag baa laga qaatay, intaasoo $10 baa laga qaatay, gaari baa la soo saaraya, adigu waa xoola la wato weeye. Goorta dhexdaa maraysana waxa leeyahay waa dambiil oo waxay u socotaa xeerna murtan baa qabsanaya. Waxay u baahanta marka laftigeeda in loo dhinacaas laga aada u dhuglahaataano kuwa kaleeto oo hataa rehabilitation centerka waxa la yidhahdo oo meelaha kan private-iga ah Privacyga oo in laga warhayo oo gabdhaha lagu xareeyo laftigooda waxay u baahan tahay, gabdhaha iyo nadaafadooda iyo habdhaqankooda iyo qaabkay u soconayaan iyo u shaqeynaya, kulli waxay u baahan tahay. Marka maadaama waqtigu yaryahay, waqtigii markii hore laga dilmay.
Cabdifatax Sheekh Aadan, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada iyo dambiyada culus ee Puntland ayuu kaasi. Barnaamijkan subaxnimo saaka dunintaasi ku eegay, anigu Cabdi Cumar Geedi idinla socotiinay. Tan iyo kulan dambena waxaan idinka tegayaa, dhegeystayaal, nabadgelyo.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.